Arrintaan kuu sheegay waxaa weye meeshaan madaxda qarankaa wada hadlaysa. Noo Daarood yaroo masaakiin ahoo qaxooti ahoo waxba aan haysaninoo aan hal caasimad iyo hal magaalo midna aan lahayn. Meeshaan Hargeysa Muqdisho wada hadlaysa, rag laandheeryaala yaa meesha ku sheekaysanaya. Idinku markaa Daarood tiin qalbaddaas kiin jaban, waxba ma haysaan.
Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi Daahir shalay waa ku qosla, wuxuu yidhi gabadhaas waxa weeye wiil baa annagaa usoo dirnay, ciyaal madoobo markaa ka dhalana waxa weeye annagaa usoo dirnay shalay keliya lagaa duubay waa qosla, shalay waa qoslay. War horta daynaad horta waxaa damiir daraa meeshaas shalay cayday oo maaragtay Muuse Biixi hortiisa weliba uu ku raaxaysanaya madaxda waxa weeye Hargeysa oo maaragtay heesaa looga qaaday ilaa Amxaar baanu ka jecelahay Soomaaliya in maanta la yimaado. Horta waa damiir xumo oo weliba madaxdii joogto Muuse Biixi horteeda waxa weye uu ku raaxaysanayo loo sacabtumayey. Marka anigu waa raacsanahay qofka dadku waxa weeye mid laa heestan iyo annaga nimanka waxa weeye mataqaanaa Isaaquna way khaldan yihiin, Garow way kusoo dareen. Haddaanay Garow kusoo darin Hawiyu ma fahmeen. Garow way kusoo dareen, annagaa turjinay bahasha, ma garata? Hadday bahasha Garow ka reebi lahaayeen dadkaa reer Koonfur ma fahmeen bahasha. Marka niyo dadku sideeda oo fanaaniintu inay raaligelin bixiyo waxa inay dadku waxa weye dib dambe aan lagu xalgudbin Soomaalinimada iyo dee bahashii Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya weeye. Dowladda federaalka waxa weeye waa maaragtay waa dowladda Soomaaliya weeye. Waxaasoo kale waa khalad weeye, waana ku saxsanyay reer Muqdisho. Ninkii shalayto u heesay oo heesta usoo jawaabay oo soo Hargeysa waa loo diiday, inuu maanta u diido dee xaq buu inaa inuu leeyahay, wuu ku saxan yahay magiisii waxa weeye baarkii wuu ku saxan yahay. Marka anigu waa soo dhaweyn, waxaan leeyahay dee fanaaniintu dee fanaaniin haddaad fanaaniinta reer Hargeyso dee Hargeysa keliya ha daawadeen la fanaaniinta waxaa loo baahay. Markaa fanaan tahay ummad Soomaaliya oo dhan baa ku daawanaysa, Soomaali baad fanaan u tahay. Laakiinse haddaad wixii reer isu soo koobtid dee reerkaagu inaadeer ha ku ceshideen. Laakiinse meelaad shalay caayaysay oo damiir xumaad caayayso dhahayd Amxaarada ka jeclahay, inaad haddana maanta tiraahdo xaflad baa ku dhiganaya adoo raaligelin bixin, anigu waxaan u arkaa arrinkaasu sax, reer Muqdisho inay ku saxan yihiin, inay sax ku tahay. Qof shalay ku yidhi qofka waa la is caayi karaa, waxa loola sooran karaa, laakiinse haddaad tiraahdo Amxaar baan kaa jecelahay adigoo Soomaaliya, haddana meeshii baan ku qabsanayaa intaan imaada show ku qabsanaya, inaadeer waa waxa weeye wax la aqbali karo ma. Idinkuna inaadeer waa ku saxantihiin, ma garatay? Reer Muqdisho way ku saxan yihiin.
Waayo Horta aan daawadsiyo sidii loo soo dhaweeyey, sida loogu soo dhaweeyey Hargeysa mid.
Haa, bal daawasiya aan fiirinay.
Okay.
Hore waad bad islaamaya, dhammaantiin bad islaamaya. Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa inaan arrin yar bartan ka shaaciyo kow oo waxa weeye aan arrintaa qarxiyo. Daahiro saaxiib, adna iga raalli ahow. Horta arrintan halkaa ka socota waa arrin Somaliland guul ah ee Xamar ka dhacday, guul ah bay ahayd. Arrintaana Daahir Calasow waa fuliyey, qoladeeda xukuumadda cusub baana ka dambeysay. Daahirna waa u mahadnaqaynaa. Daahir Calasow dhalinyartu si khaldan bay u fahantahay. Daahir waa qof Somalilandna, wuxuuna nagala shaqeeyaa arrimaha Somaliland oo aad noogala shaqeeyaa. Arrintani waxay ahayd in maadaama dhallinyartayadii beryahan dambe Xamar ay aad ugu badanayaan, kuwii reer Xamarkana xaggan imanayaan, dadkiina isdhex qaadayaan, waxaa noo soo baxday inaanu helno waddo aanu dhallinyartayada u tusin karno inay qarankooda aaminaan, inaynu kala ahaano laba qaran oo kala madax bannaan. Arrintaasi waddada keliya ku iman karaysa waxay ahayd in aanu helno dad reer koonfureeda oo Daahir saaxiibkay kow ka yahay, dadkaas oo waxa weeye fidmo ka dhex abuura Somaliland iyo Soomaaliya, si ay u timaado naxli iyo waxa weeye inaan laysu gudbin, xaafid xaafid ugu gudbin, cid cid ugu gudbin. Arrintaas waa arrinta keliya aanu ictiraaf ku heli karaynay. Horta arrintaasi waa mishinkaasi wuu fulay. Nimanka Habar Gidir ee Daahir hormoodka ka yana runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dad reer Somaliland, Somalilandana Daahir dhulkiisii iyo guryihiisii baa Hargeysa ka dhisan. Taa haddaan intaa kaga imaado, qolada Xamar joogta ee reer Xamarka ahi arrin bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin waxa aniguba aanan raalli ka ahayn ee ah intuu qabsado anigoo maan ogolaan, mana ogolin, raallina kama ihi. Sidaasi la mid ah inanka Soomaaliya jooga ee dowladda Soomaaliya, isaguna qof soo caaya dowladdiisii iyo nidaamkiisii inuu maaragtay intuu iska yimaado Xamar lagu soo dhaweeyo, xaflad loogu qabtaa, iyaduna waa khalad. Anugu haddaba eedda waxaan saaraya hadda hadalkaygaa si fiican ugu fiirsada, dhallinyartan laablakaca ah ee aan wax badan fahansanayn, ee aan siyaasadda fahansanayn, ee reeraha isku qaadaya, ee qabaa'ilada caayaya, ee waxa weeye la doonayo in reer afka loo geliyaa. War haddii uu reernimo iyo Somalilandnimo oo kala gaar, haddii aad Somaliland jecesho ay dhabkaa tahay jacaylka Somaliland, Kii shalay anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday baa Hargeysa soo qaxay, Hargeysa kugula nool. Way baad u nabcaan wedi. Kii aan Ceergaabo ka soo baacsaday ee Somalilaanta diidanaa ee Somalilaanta cadowga ku ahaa baa Hargeysa dhexdeeda ku nool. Somalilandna raalli kama aha. Haye, markaasaa waxaad isku qaadaysaa nimaan dal iyo dhul iyo dadba kaala dhaxayn oo waxa weeye Soomaaliya jooga oo madaxdii Soomaaliya baad isku qaadaysaa. Aad leedahay reer hebel baanu dilaynaa, reer hebel baanu soo qabanaynaa. Adeer, haddii cid Somaliland ka soo horjeeda aad neceb tahay oo aad rabto inaad soo qabato, kan Daarood yaryarkee anugu Ceergaabo aan ka soo baacsaday, kaa horta Hargeysa ka soo saar. Qolada reer Hargeysa intaasaan leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay annagu ka Somaliland ahaan waxaanu isu aragnaa inaanu nahay qaran madax bannaan baanu isu aragnaa. Maadaama aanu qaran madax bannaan nahay, arrimahan socdaa guul bay noo tahay. Laakiin guushii waxaad moodaa in dhallinyartu ay fool xumaynayso oo arrintii arrin qabyaalada ay ka dhigayso oo ay u tolayaan shaar qabyaaladaysan Hawiye. War innaga Hawiye waxbay nagama dhexayaan. Innagu cidda aynu sahaynaa, cidda aynu dagaalka kula jirnaa waa Soomaali weyn weeye. Ma kala jeclin, walaa Daarood ha noqdo, walaa Hawiye ha noqdo, walaa magaca doonta u bixi. Innagu cidda waxay nagala dhaxaysaa aynu duulaanka ku nahay waa dowladda Soomaaliya. Innaguna dowladda Somaliland oo qaran Somaliland nahay. Haddaba guusha annagu aanu ka shaqaynay ee weliba kharashka aanu ku bixinay ee weliba waxa weeye aanu Daahir iyo xirtiisa sii dhex marnay, adeerayaal, waxba ma ogidina, ha naga carshacarshaynina oo ka daaya inaad reer ka dhigtaan oo aad ka dhigtaan Hawiye iyo Dir dagaalsan. Ka daaya adeer, way fool xumaanaysaa arrintan. Annagu qaabkaan u dhignay qarannimo ahayd, laba qaran baa isbaacsanayay, qaran Somaliland iyo qaran Soomaaliya isbaacsanaya. Adeer, bahasha bartaa ku haya qoladan Daaroodkan idin leefleefaysa ee doonaysa inay jamballo iyo munaafaqad ka shaqayso, arrintii ay fool xumayso reer reer ka dhigtona reera maaha adeer. Marka dhalinyartu inay middaa faataan rasheynaya, mishinkaasuna wuu fulay. Dee guul baan rajaynaya qaranka Somaliland. Wadaaro adna arrintaa yaraan qarxiyay dakara lahow, waan salaamaya.
Haa, waa ku mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
FC halkaa ka jeed.
Anaa halkaas kasii diidayo. Horta wuxuu yidhi qaranka Somaliland, anaka qaran uma naqaani, maamul goboleed u naqaana ka tirsan Soomaaliya. Taa markaan uga baxo, gabdhaha waxaa ku soo caanbaxdeen dhalinyarada TikTokga. Marka qaranna waad sheeganaysaa, dhalinyarada TikTokna waxaad ka dhigateen inaad xirtaan aad tarxiishaan. Waxay ka hadleen gabar wadankii timid, sharaf loo soo dhoweeyey, la yidhi wadankii waa kanaa, waa magaaladaadii ee ku baashaa, laakiin xalfadda niyo tuugsi baad usoo tagteen, tuugsigana istilaabaa la idinka saaray. Ragga qaar waxay dhaheen waxaan ka hadlaynaa hablaha Soomaaliya. Hablihiina dowladda Yurub intaad ku dacweyseen, aad xabsiga u dhigteen, aad waasheena TikTok dhex fadhiyo oynayo. Hablahaasaa waxay idinkaaga baahan tahay cadaalad. Kuwaasi cadaalad u sameeya, cadaalad Soomaali idinkaagama baahno. Marka dhalinyarada way iska wada ooynayaan, Isaaqoo iska wada ooya, tuugsi ma jirto. Xamare iyo guridaa la yidhahda hadda magaciina Somaliland dambe ooga dhamaatay, Xamaray iyo Gugurid magacaasa idiin baxay. Marka hadda kadib waa idin soo dhaweynaynaa, waan idinkugu rideynaa. Haddana bil Ramadaan waaye, waxaad ku afurtaanna waa diyaar insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa la idinka ballaarinayaa, marka soo dhawaada insha Allah. Halkaasoo kusoo gabagabeynaa kushiita halkaas ka qaada.
Waay waay may anagaas anaga lafteeduna sii mara.
Soo wax wanaagsan dhammaantiin.
Marka Daaroodow, idinka arrimahan waxaa erer Samaal isu dheeraynaya, idinka masaakiinaad tihiin, deegaankiina wax lagama tarxiilo, waxna looma tarxiilo. Sidaas darteed marka falanqada qaadanaysid si akhlaaq leh u qaata falanqada. Haye.
Hinda ku soco, okay. Igo.
Aad baa idin salaamaya. Horta Daahirow, adigu hooyo ooyiisaad ayaad maad aragtay, marna quluubta u salaaxdaa, marna qalbiga aad tiraa ka noolow farax hooyo, soo maha? Muhiimadaada ugu weyni maanta haddii dad islaynayaan waxaa tahay ninka hooyo ooyeysa sharaab siiye, kula hooyo seexo, naso, qalbiga ka noolow. Laakiin maanta inaad hooyo dhalinyaradii Soomaalida ahayd intaad kiciso, hooyo badan oydo oo ilmo yar maanta laynaga toogto oo inamo yar intay isku soo baxaan, shicibkii carruurii intay isku kacaan, ciyaal Xamar intay kacaan, halkan kalena aanu qaadano annaga masaradii Somaliland oo annaguna gawda ka saarno wax alaala wixii noo yidhaahda. Qalad ma kugu tahay qadaadweynow? Maalin dhaweydna fideoga uu engineer Amiir sheegayo anna waan daawado, ninka ugu qadaadweydsan baa tahay. Qadaadkaaga sii jeedo waanu aragnay, sahrina raalli hanaga noqoto. Calaa kulli xaal, walaalkayow, in aad carruurta iyo dhallinyaraha iyo hooyooyinka aad siisid sharaabka, aad sharaabka noo wadid oo walaalow aad dhaydid boogaha dhaawacan oo walaalow aad halkii noo joogtid oo nin nabadeed aanu ku haysano, iyo inaad mar intaad isku keen qaado, marba qof intuu soo kaco, qofba qofku doono indhaha faraha ka geliyo, labadaa mid baad noo soo kala bixi. Inaanu anagu Daahirow ku nidhaahno boqorkiio ku halkayga aanu ka soconno, iyo inaad masarada intaad noo dhibtaan bafta iska saarno, caruuraha iyagina ay isdilaan, aduu ninka nabadaatay caruurihii nabadda u kicin lahaa. Marka anu nabadaasaan kusoo gunaanadayaa, erey kale kuma darsanayo.
Waxaan arkayaa dad badan oo xamaasad haysta ina haysto, waan kuu degayaa markaa noolow, laakiin dadka isku saamax.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Iminka inantii waa naloo soo celiyey.
Nin baa gabar qurux badan guursaday.
Haye.
Dabeete farxaddeedu jeclaa.
Haye.
Kada gabadha u maamaahine.
Shopping buu u dhiibaa, shopping buu u dhiibaa.
Maalin igu socdaa. Baxsaday, baxsaday.
Dahab buu u gadaa, wuu qurxiyaa, kuma qaraacdo.
Kiday kadeg kadeg oo lagu
Markii dambaa la yidhi gabadhaa nin hore soo qabi jiray wuu dili jiray ee dila Ee ha dilo.
Bis. Dila.
Marka waxaan ogaanay qolooyinka halkaa naga jira marqaanka dilkaasay wax ku kartaan. Hadda bal waa kaasi qof dambe oo Isaaqa iyo qof dambe oo Samaroona iyo huuna dambe oo Chile arag.
Daahirow, Daahirow, murqaankaa ka fogow. 100 jeer baan kuu sheegay, dagaalka ha sii ballaadhin.
Injineer Amino, ii kaadi anaa
Mayanar maya, waan uga digayaa.
War Daahir,
Murqaanka Daahirow, murqaanka Nairobi galay,
Ii kaadi, ii kaadi.
Waxaan ogaanay iska celintaad wax ku leedihiinba wanaag iyo
murqaankaa ka fogow. War wax iska celintu waa inoo bilaabantay, Daahirowe. Saaka inaga tiinigu dhammaantay, taayada naga sug, laakiin murqaanka ka fogow.
Injineer Amino, falaqadeen ku soconayna, ii kaadiya. Okay, muud gala, muud gala. Bismillaahi rahmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Aniga suldaan ahaan aragtideeda haddaan ka hadlo, gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed. Qalad ha ka dhaco, inkastoo gaf weyn ay geysatay, haddana wiil oo Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah maadaama ay la socotay, aniga suldaan ahaan waxaan qabay wixii dhaco in laga noqdo. Reer Midowga waxay dhahaan xalidhalay ha laga noqdo. Arrintaas in xalidhalay laga noqdaa fiicneed, gabadhaasi ay la soo dhoweeyo, showgeeda loo dhigo. Saas bay, Daahirow, aniga aragtideeda.